Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, wacayd maalinimaha Isniina ay Janwari 6 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna kooban ee aan idinka hayno maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Shiniile ka bilaabmay qiimeynta warbixinta 6da bilood ee lasoo dhaafay, kaasoo maamulka degmada Shiniile uu ku qiimeynaya xafiisyada kala duwan adeegyada kala duwan ay bixiyaan ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale asaasigaba. Waxaana warbixintaasi soo jeediyey xafiisyada caafimaadka, beeraha, taasoo talo bixin ay ka siinayeen guddoomiyaha degmada Shiniile Mudane Jibriil Cumar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile Mudane Mustafe Muxumed. Qiimeyntan ayaa sidoo kale gebi ahaanba ka bilaabantay degmooyinka maamulka gobolka City. Bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee ku dhaqan tuuladaasi Qaranley ee ka tirsan degmadaasi Dambal ayaa waxa ay sheegayaan adeegyada kala duwan ee u baahan yihiin ee ka dhiman aaggaasi, islamarkaasina waa kuwan qaar ka mid ah aanu ku waraysanay xilli howlo shaqa halkaasi u tegnay duruufaha ku gadaaman bulshadan xoolo dhaqatada, gaar ahaan shacabka xoolo dhaqata beeraleyda ee tuuladaasi adeegyada kala duwan u baahin, hadday tahay caafimaadka oo ah in loo ballaadhiyo iyo sidoo kale adeegyada kaleba.
Waxaan aad ugu baahannahay qabalaha Qarle aan lahayn jid noo soo maran baabuur.
Jid la'aan.
Waxaa jid la'aan yaa noogu xun. Kow waxaa noogu xun jid la'aan. Waxaa noogu xiga mataqaanaa biyo la'aan oo ceel kaleetaan leenahay. Halkay ka soo noqotay la yidhaahdo Bajajar, halkay ka soo noqotay la yidhaahdo Xasafood Yare, intaa waxay iskugu imanayaan hal ceel oo kaleete. Beriise ka soo celi hara waata dhagaxa dhanka wixii ka soo xiga, dulcadna dhinacan ka soo celi, faraqa laiskugu imanaya kaleete waa hal ceel. Subax waxaa la furayaa 6da subaxnimo, waxaa laga fulayaa ilaa iyo casarka, salaada casar markay gaadho 3da yaa laga fulayaa oo laleeyahay intaa xilligaa intaa kasii horeysa meel la kala mariyo meel kale laysma helayo, xooluhu saamba juujaad laysku helay. Marka waxa weeyaan waxaa noogu horeeyaan u baahanaa qabalaha Qarley waa jid Iyo biyo la'aan oo ceel kaleeto
iyo biyo la'aan. ku badan yihiin.
Dadka ku badan yihiin xoog, xoolihii dadka wala cabayaan. Marka waxa weeyaan dadkii xoolihii dharaar waliba qof bay neef dilayaa, labaa isla jiiraysa, hooyaa la jiirayaa, iyadoo lamaano ilmaheygii oday yarba maalin dhaweyd laba dib isla dulmarto madaxa intaaba yaa kala booday. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay ceelkaana waan u baahannahay.
Geesta kale waxaanu waraysi la yeelanay maarayaha rugta caafimaadka oo isagu dadaal dheeriya muujiyey, islamarkaasina bulshada ugu adeega intii tabartiisa, balse u baahan in dhiirigelinayo sidoo kale loo ballaadhiyo xaruntaasi, maadaama ay shacabkaasi hoos yimaadiin ilaa iyo 8 tuulo saadoo aada u kala fog. Guud ahaan tuuladan Qaranley oo ay ku nool yihiin shacab aada u tiro badan ayaa waxa ay codsanayaan inay helaan jid ay ka adeegsadaan iyo sidoo kale adeega caafimaadka oo loo ballaadhiyo. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa hadda la wadaa qabanqaabada munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo xeerka Ciise oo ay aqoonsatay hay-adda UNESCO. Waxaana maanta magaalada Diridhabe lagu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah uu hogaaminayay Doctor Ciye oo ah raggii ugu horreynta xeerka Ciise wax ka qoray. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu maanta qada sharaf u sameeyey Doctor Cali Muuse Ciye oo ku sugan magaaladan Diridhabe. Munaasibadan qada sharafta ayaa waxay kasoo qayb galay madaxda sare ee magaalada Diridhabe, odayaal dhaqameedka beesha Ciise, guddiga 12-ka dhalinyarada iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada. Waxaana xusid mudan 24-ka ilaa 25-ka magaalada Diridhabe ay ka qabsoomi doonto munaasibad lagu maamuusayo xeerka Ciise sida looga aqoons hay-adda UNESCO, kaasoo marti aada u sharaf badan ay kasoo qayb geli doonto. Islamarkaasina waxaa hadda magaalada kusoo qulqulaya martidaasi kala duwan. Itoobiya ayaa waxay ku howlan tahay sidii ay u dhisi lahayd ciidanka cirka ah oo tayadiisu sarrayso.
Lieutenant General Yilma Merdasa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka cirku ay wadaan guulo waaweyn, taasoo ay muujiyeen inay yihiin hay-adda duulista leh ay wadaan sidii loo heli lahaa hay-addaasi oo leh taariikh lagu faano iyo guulo naf hurisaba. Waxa uu sheegay in ay weli ilaalinayaan hawada Itoobiya, iyagoo wakhtigan ay wadaan barnaamijyo oo kor loogu qaadayo teknolojiyadda. Macadka wax laga barto duulista ayaa waxa uu sheegay inay bixinayaan tababaro kala duwan oo ku aadan teknolojiyadda kala duwan iyo xirfad u qalma. Waxaana uu sheegay inay xoogga saaraya akaadimiyadda cirka inay soo saari doonaan xirfadlayaal badan oo isticmaali kara teknolojiyadda duulista. Waxaa kaluu mas-uulku sheegay uu ku booriyey in lasii wadayo howlaha baaxad leh oo la bilaabay, waxaana uu tilmaamay inay ku howlan yihiin sidii loo dhisi lahaa hay-ad u qalantaha haybadda Itoobiya oo halkudhig looga dhigay dalkeenna waxa uu yahay dal aad u weyn oo u baahan in laga dhiso dhinaca sharafta ciidamada kala duwan. Sidaas awgeed waxa uu sheegay inay wadaan dhismaha awoodda dadka, dhisidda kaabayaasha dagaalka, hubaynta iyo hagaajinta hubka cusub iyo abuurista jawi shaqo nadiifa. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Hadaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.